Kulan uu soo qaban qaabiyey musharax xildhibaan Hirshabeelle Cabdi Xumow Abuukar oo u sharaxan xilka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan qada u sameeyey beesha Habar Nugaale ee uu kasoo jeeda xildhibaan Cabdi Xumow. Waxaana kulanka soo dhoweynta musharaxa xildhibaanka kana soo qayb galay dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahano, haween, culimo owdiin. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay soona dhoweeyey xildhibaanka qaar ka mid ah beesha Habar Nugaale.
Waxaan maanta sharaf weyne inaan ka soo qayb galo xildhibaankii oo beesha mateli lahay 40 sano, Cabdi Xumow Abuukar, oo maanta lagu casuuma gogoshan. Waxaan leeyahay soo dhowow, waa kula shaqayhaynaa, waa ku taageeraynaa.
Cabdi Xumow waa ku soo dhoweyhaa inuu xildhibaannimo raboodo, sababtoo waxaan isleeyahay nin oo reer Jowhera oo Jowhar ku dhashay oo Jowhar jooga oo hadda qaraabada Habarugaale beleda baadiyo, baadiyana waa jiraan, Xamarna waa jiraan, Jowharna waa joogaan, nin maaragtaan anfacaya afba ku qanci kara waayaan isleeyahay.
Beesha Habarnugaale waa salaamaya. Xildhibaan Cabdi Xumow Abuukar ayaan ku taageeraynaa gogashaan maanta la dhiga, waana la shaqaynaynaa haddaan naha beesha Habarnugaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay inta kasoo qayb gashay xafladee tani. Musharax Cabdi Xumow oo ah xildhibaankii ugu horreeyey oo isu soo sharax haddaana beesha Habar Nugaale xilka dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sano ee soo socota inuu nagu hogaamiyo. Aniga shakhsiyan aad ayaan ugu faraxsanahay in dadka dhallinyarada ah oo Cabdi Xumow lamid ah ay soo istaagaan xilkan si ay noo hogaamiyaan.
Ugu horeyn, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan sida heerka sare ah loo soo hagaajiyey, waana taageeraynaa xildhibaankeena oo cusub, Cabdi Xumow. Soo dhawow xildhibaan ayaan leenahay.
Xildhibaanka inuu dadkiisa iyo dadkiisa wax u qabtale iyo dalkiisa.
Qofkii qof kaa mudan hadda soo socdo aniga ima muuqato. Cabdi Xumow baa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ku soo dhaweynaynaa. Xildhibaannimada naga codsatana intii meeshaan joogto dhan maanta waxaan rajeynaya insha Allah inay codkay ku siiyeen, taas ayaan rajeynaynaa. Hirshabeelle waxaa waaye wax badana nooga maqan, Cabdiyow. Marka waxaan rabaa wixii nooga maqan ee aan ka tabanayno inaad kasoo saarto waan rajeynaya, Cabdiyow, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa nin uqalma, waa nin dhalinyara, waa nin herjowhra, waa nin deegaana. Allah ku guuleeyo, aamiin, aamin hala dhaho.
Maanta waxaa nasiib wanaag ah inaan isugu nimaado halkan asagoo yacni maaragta xafladan quruxda badan leh ee beelweynta Habar Nugaale uu isugu yeeray xildhibaankan oo doonaya inuu noqdo 40 sano xildhibaan. Waxaan rajeyhaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo ninkii wax qabta, ninkii cidda wax u faa'iideeya. Horta uga mahad celinaa beesha aan ka dhasho Habar Nugaale. Waa dad qaaliya, waa dad isxushmeeya, waa dad yacni maaragtay qiimo weyn leh. Waxaan rabnaa marka musharaxiintan hadda soo socota nin walboo gogol dhigta saasoo kale in looga qayb galo, inaan yacni maaragtay nimaa dhigta aan la dhihin. Cabdi Xumo waa ku mahadsan yahay, waana u wada duceyhaynaa, waana jecelnahay nin walba yacni maaragtay ducada qaraabada inuu helo. Laakiin waxaan rabnaa in nin walboo dhigta xaflad dhigta leesugu wada tago.
Waxaan ahay musharax xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u taag beeshay. Waxaan xilkaas niga codsanaya inay igu taageertaan, anigana waxa ay waajib saartaan aan ka soo bixi doono. Haddii aan xilkaas aan ku guulaysto, aan isla wada shaqay doono beeshayna, qof kaligiis ay shaqay doono hadduu Alla idmo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.